Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillaah, waa salaamantiin macallimiinay. Weli waxaan ku guda jirnaa soo bandhigiddii kitaabkii taariikhda. Wax dhowr waa kasoo aragnay. Hadda waxaan soo qaadanay xadaarad bilaad raafideyn, sababahay ku aasaasmatay iyo meeshay ka aasaasantay iyo in ahdaafta ay ku xaqiiqowday, casharada iyo nashaadaadka iyo as'ilada oo dhan. Hadda waxaan gelaynaa waxdadii labaad, alxadaara aliqriiqiya ama alyunaaniya alqadiima, ilbaxnimadii Giriigii hore aan isana gelayna. Waa kana kan wuxuu u noqday shicaar, yani sawirkan dhismahan wuxuu ku yaallaa Giriiga. Haddii la tacriifiyo maxaa waye alxadaara alyunaaniya ama aliqriiqiya, ujeedaa been qowseen waxaa loo dhahay waa yani muraadif waaye, waa isleeyihiin. Xadaara yunaaniya ama alxadaara aliqriiqiya waxaa lagu qeexaa calaa annaha alfatra alatii talat alxadaara misiiniya. Xadaarad baa ka horreysay oo isla waddankaas Giriiga ka dhalatay oo la dhaho Mycenaean civilization التي امتدت من عام 1200 قبل الميلاد. قبل الميلاد nabi Ciise dhalashadiisa ka hor waay. Wixii ka dambeyn waxaa la dhahaa bacd almiilaad ama miilaadiya la iska dhahaa. Qabla almiilaadka markii la tirinaayo tanaasuli waay, caddi tanaasuli, 3000 iyo 2000, 3500, 3600, markii 400 la dhaho waxaa loo maleeyaa sida hadda annaga aan nahay kan kore inuu badan yahay loo maleeya, laakiin saas maaha, tanaasuli waay. Baynamaa miilaadiyan waxaa waaye caddi, waxaa waaye tasciidi. Waa la arki doonaa. Ilaa hadda fiir, markaa fiirisid waxaad leedahay war 1200 aan ka hadlayne, 223 maxaa keenay oo kanaaba yani kanaa badane? Waxay in la dhaho waxay jirtay 2223 ilaa 1200 ma anfacayso. Qabla almiilaad waxaa waa lasoo tiri, hoosaa loo soo tirina, 1200, 1100, kun kunkii soo baxay, boqolaal soo gelay, saas waay. Marka caddi tanaasuli waay saas in waxaan rabnaa aan ula soconno. Haddii ardayga xataa saas loogu sharxi karo waa fiican tahay. Qabla almiilaad caddi tanaasuli waay, hoosaa loo soo dega, 1200, 1100 intay usoo soconayn. Markay miilaadi yimaadaan markaasay ku darsoomaysaa. Marka xadaara yunaaniya waxay fatradaasi jirtay muddadaas oo dhan 1000 iyo wax ka badan oo sano. Wantahad, waxay ku dhammaatay marka xadaaradii weyneed biwafaati Alexander Alakbar, the Great, Alexander the Great ninka ay dhahaan oo mataqaanaa ilaa meel kasta magaalada hadda Iskandariya la dhaho asaa dhisay, ilaa Masar meelaha dhan gaaray. Nin wuxuu ahay oo haliyey ah oo in badan oo wadamo ay qabsaday. Watamayazat fatrat alxadaara alyunaaniya, xadaaradan Giriiga marka laga hadlo waxay ayada ku soocan tahay min alkathiiri min alinjaazaat. Ayada waxaa laga dhaxlay waxyaabo badan oo achievements ay sameeyeen, guulo fi mukhtalaf almajaalaat alcilmiya. Hadda waxaa arkaysaa macallin oo erey kasta waxaa lagu leeyahay ereygan Greek waa asalkiisa ama Latini waa lagu leeyahay. Kelima dimuqraati, demos, Griiga loo celinaya. Yani okay, say rabta ahaato, laakiin waxay ka tageen turaas badan ama wax badan oo laga dhaxlay oo ah cilmi iyo fanni, art ah, siyaasadda iyo falsafad aa laga dhaxlay. Kitaabkay ku qoran tahay waxyaabihii ayaga laga dhaxlay, kitaabkay ku qoran tahay. Mima taraka irthan mumayizan lilxadaara, yani dhaxal oo iska soocan meelaha kale ayay ka tageen. Marka waa xadaaro u baahan in la derso. Markaan ka sheekeynay see u dhalatay, meeshay ka dhalatay, waktigay jirtay, waxaan rabnaa marka awal hal hadaf aan ahayn, laakiin hadda waa badinay. Ahdaaf badan inaan xaqiijinaan rabnaa, ahdaaf badan inaan xaqiijinaan rabnaa. Waxaana looga gol leeyahay hal hal hadafaa soo arkaysa. Waxaa dhici karta inaa is leedahay ahdaafta dhan halkaas le laga rabaa, laakiin in kulli laga rabo waxaa ka fahmaysaa hadda ahdaaftii waa badinay. Horta marka hore ahdaaftaana la rabaa in la xaqiijiyo.
يتعرف معلومات نشأة الحضارة اليونانية القديمة. Say ku aasaasmatay xadaaro kasta marka laga hadlayo, horta intaada gudaha u gelin waxaasay samaysay, waxaasay qabatay, horta say u aasaasmatay taariikhda cibra waay. Waxaana saas loo leeyahay, waxaa la rabaa laftirkaaga inaad ku cibri qaadatay. Haddii aad wax samaynaysid, meesha ka bilaabi lahayd, qaabka inaad ogtaha la rabaa. Kaas marka in la barto xadaaradda sideeda ma iska ahane, iska jooge maya, tadawuray sameynay, waa horumare, xoogay yeelane, waxbay wadamay qabsanaysaa, waxbay soo kordhine. Waxay leedahay hadda macaalim ama madaahir ya muuqaalo laga arki karo. Waxbay ka tegayaan, dhismooyinay ka tegayaan, cilmiyay ka tegayaan, wax kastay ka tegayaan. Marka madaahirtaas oo ku caanka ah, hadda waxaa inta tusnay dhismooyin ayaan tusnay. Weliba dhismahooda wuxuu ku jiraa cajaa'ib dunya asabca ku jiraa dhismahooda, toddobada dhismo adduunka oo lala yaaban yahay, oo ay ka mid tahay ahraamta, ay ka mid tahay alxadaa'iq almudaraja oo waa badan yihiin, toddobaday ka mid tahay. Limaada hadda ahraamta ka soo qabo, ahraamta ilaa hadda waxaa lala yaaban yahay qaabka loo sameeyey. Wiish ma jirin, matooro ma jirin, koronto ma jirin. Maxaa lagu gooyey dhagaxyadaas lagu simay? Dhagaxyada waa siman yihiin, waa aragteen, musallas waay. See lagu simay? See la isu saaray? Maxaa la fuulay? Meeqa dadaa ka qayb galay? Boqolaal waxaa la yidhi, kumanaan qofaa ka qayb gashay. Kaas maa fi mushkila, shaqaale. Laakiin dhagaxyadan see loo saaray ayadoo aan raafica jirin, wiish qaada lahayn? Yani cajaa'ib saasay ku noqotay. Hadda wax waasa sameeyaan Yurub ahraam, laakiin waxaa la fiirinaa qaabkii loo sameeyey, lama fiirinayo sida loo sameeyey. Qaabkaas lagu sameeyey qaab cajiib lahu ahay, laakiin hadda haddii la sameeyo wax cajiib eh maaha. Maxaa yeele qalabkii la haystaa, alaabtii dhagaxa jaraysay, kii saaraayey, shaqaale isu keenay, shamiinto, wax oo dhan hadda jiro ma jirin. Marka cajaa'ib dunya saasaa loo dhahay. Beerta lagu sheegay, xadiiqda lagu sheegayo maa'ica waaye, waa soconay, kaligeeda soconaysa, waa ilaa toddobo aye. يتعرف أهم مظاهر النظام السياسي للحضارة. Qaabka siyaasadda, arrimaha dhinaca siyaasadda ay isu maamuli jireen. Waxyaabahan hadda la sheego ayagaa laga keena la dhahaa. Dimuqraadiyadda, baarlamaan ayagaa sameeyey. Saasaa kitaab ku arki doontaa inay shiraan, baarlamaan ku shiraan, waxaasoo dhan si democratic ah. Inkastoo ay bilaabeen, laakiin dhaliil wax kasta dhaliil iska leeyihiin, laakiin ayagaa bilaabay la dhahaa si democratic ah in loo shiro, baarlamaan la samaysto, la doodo, waxaasoo dhan. Inkastoo ceebo badan ay jirto oo maafiya mushkila oo fi'aad dabaqaad loo sameeyey, qaar la yaso iyo qaar iyo, laakiin guud ahaan wanaagga waxaa ka qaadanaya adiga qaabka ay isu maamuli jireen aa ka qaadanaya. Xadaarooyinka wuxuu kala qaybinaya ardayga laga rabaa inuu kala qaybiyo oo xadaarooyinka hore sharqiya, gharbiya, dhinaca bariga xadaaradahee ka dhismay. Hadda waxaan soo qaadanay alxadaara, xadaarat bilaad raafideena soo qaadan. Intay ku taallaa? Bariga ku taallaa, bariga kural ardiya ku taalla. Gariigan intuu ku yaalla? Galbeedka ku yaalla. Marka inuu saas u kala sooci karo ardayga, haddii la weydiiyo intee ku taallaa, uu dhihi karo meel heblaaya ku taallaa. دور الفن اليوناني بالنسبة للعالم الجديد. Nimankan farshaxan waxay lahaayeen cajaa'ib badan ay lahaayeen, yani say wax u samaynayaan. Haba diin ahaan annaga aan nacno dhagaxyadan oo sculptureska oo sanam ahaanta ah, laakiin farsamooyin waxay yaqaan niman rasaamiin wax sawirayo. Napoleonka lagu sawiraa, wax kastaa la sawiraa, boqoradii la sawiraa, fanay lahaayeen. Dhaqaale, xayaa iqtisaadiya fi bilaadi waa Gariiga laidin sheegaya, dhul oo lama degaan eh waay, oo macno lahayn waay, oo buuro leh, dhagaxyo eh, beero kama baxo. Haddana dhaqaalay lahaayeen. Intee ka keeneen? Cashirka kugu jirtaa. Madaahir ijtimaaciya lilxadaara, bulshada say u nooshahay, bulshadeeda inkastoo kala qaybsanayeen dabaqa, saddex dabaq camal ahaayeen, laakiin ayadana macluuma ka qaadanaysaa, yacni ka faa'iidaystid. Wuxuu soo aruurinaya ardayga macluumaad la xiriiro dhinaca fikirka, falsafadda, taariikhda, suugaanta iyo culumta. Aa mataqaanaa ardayga mataqaanaa in uu soo aruuriya la rabaa. Ardayga waay, macalinka waa hagaa bas, hadduu saxo wuxuu leeyahay waa saxan tahay, laakiin ardaygaa laga rabaa inuu soo raadiyo. يوظف المعلومات في الحياة في بلاد اليونان. Macluumaadka la xiriiro dhinaca fanka iyo isboortiska. Nimankan waxay lahaan jireen waxaan hadda dhaho musaaracada aad ku aragtaan YouTube-ka, musaaracada legdanka ah ayagaa marka hore, laakiin ayaga waxay ahayd musaaraca oo tan hadda waxaa waaye musaaraca oo khidca ku jirto waaye, khiyaano ku jirto. Dadka badankooda run uma leeyaan, laakiin run ma aha, turuka ku jirto. Haddaa gashid xataa khidcad Khudcat almusaaraca alxura waa arkaysaa, feerka xataa intaa la geynaa, kaamirada soo dhaweynaysa, waxaa kale. Laakiin tii hore waxay ahayd meela waxaa loo gelinayaa libaax ama bahal qof la legdama ilaa midkood la dilo, ma laga bixi karo. Hadda musaaracada ayagaa laga keenay, laakiin hadda musaaraca la farsameeyey waaye, meeshaa laga keenay. Saameynteed waa fahmay, ilaa iyo hadda ayagaa lagu dayday. Waxaan soo ogaanay waxdada ahdaafteeda inay noogu jirto. Hadda waxaan rabnaa darsigaan galnay. Darsigii markaan galnay, ahdaaftii oo dhan waa noo qoran tahay, oo inkastoo qaar lagu soo dari karo. Masalan, waxaa ka mid ah waxyaabihii hadda aan arkin, khariidada wuxuu ku xadidayaa halka ay ku taallo Giriiga, meeshu ku yaallo. Ardaygaa laga rabaa inuu ku xadidi karo. In uu casharka waa ku qoran tahay maxaa loogu bixiyey Giriig iyo Yuunaan loogu bixiyey, casharka bilowgiisa ku qoran tahay, wax sababaa loogu bixiyey. Marna Giriiga la dhahaa, marna Yuunaanna la dhahaa. Hadda laakiin waxay isku soo afjartay adduunka dhan looga yaqaano dowladda Giriiga. Awal waxaa dhihi jiray Alyunaan waligriiq. Wuxuu ka hadli karaa, ka niqaasha mowqica iyo kaalinta uu ka qaato in xadaaradda Giriiga ay meesha ka dhismato. Deegaanka waxaan idhi muhiim waay. Nimankaas fiiri, ayagoo deegaan, qoladii hore waxaan soo sheegnay meel barwaaqo ah oo biyo leh oo wax kasta inay joogaan, kuwana meel oo dhagax ah ay joogaan, haddana ilbaxnimay sameeyeen. Marka waxay ku xiran tahay nimankan Hollanda, Hollandeeska waxay dhahaan dhulka Ilaahay abuuray, laakiin Hollanda Hollandeeska abuuray dhahaan. Yacni oo abuuray ma ka wadaan Hollanda, waxay ka wadaan meel waxay ahayd qarfad eh oo nolol ku fiicnaan. Sida looga shaqeynayo waxaa laga dhigay, yacni sida loo shaqaysanayo lagu bara. Jabaanka lagu sheegay maanta adduunka dhan qabsaday, jasiiradoo yar waay, haddana adduunkii o dhan ayada u taliso. Marka insaanka asaa meesha qurxin karo, asaana halayn karo. Meel eber asaa wax ka soo saari karo, meel barwaaqa daadsan tahayna asaa ku dheeli karo. Cibradda aan ka qaadanayna taas waay. Nimankan meel eber zero ay ka soo bilaabeen ilaa ay gaarsiiyeen ilbaxnimo adduunka dhan gaarsiisan, ilaa waddamada muslimiinta ay soo gaartay. Waa kana ilaa kitaabka waxaa ku arki doontaa ashkaal iyo khariidado iyo waxaasoo dhan ku arki doontaa. Ardayga laftirkiisa yani iska hadal ma rabo, wax la taaban karo rabo oo fahmi karo. Khariidadana loo diyaariyey. Khariidadan waa ujeediin, khariidadan waa ujeediin. Adriatic Sea, Mediterranean Sea, Black Sea, waxaasoo dhan waa ujeedaa, Aegean Sea. Marka waa kan Imbratorial Iqriiqiya dhulkaasi deganeyd khariidadeeda, oo inta ay ka xigto Roomaankii, inta ay ka xigto Eeshiyada yarayd, waxaasoo dhan, inta Talyaaniga, Sicilia, waxaasoo dhan waay. Marka khariidada ardayga haddii la dhaho ka soo saar, isla markii wuu fahmi karaa intay ka jirtaa Roomaanka, intay ka jiraan muxuu ahay Talyaaniga, saasoo kale. Khariidada marka muhiim waxaa waaye almowqic aljuqraafi lilxadaara alyunaaniya, wadamadii dariska la ahay. Hata Soomaaliya markii ardada aa u sheegaysa geographically maxaa dhehe? Soomaaliya taqac Soomaaliya fi sharqi Afriqiya, bariga Afrika, hay taxuduha min ashimaal haakada, ومن اليسار هكذا، ومن الجنوب وهكذا. Midig waxaa ka xigo waqooyi, waxaa ka xigo saas, koonfur waxaa ka xigta saas. Waxaan rabaa markaa saas sheegaysid, hadafkaaga waxaa waaye inaa xadidid mowqica meesha aad ka hadlaysid, muhiim waay. Hadda haddii ardayga uu barto imbratoriyadda Griiga waxaa dhinacan ka xigay imbratoriyadda Talyaaniga, dhinacanna waxaa ka xigay badda Madow, intana waxaa ka xigay badda Dhexe, waa xooga waa soo dhaweey ardayga. Marka muhiimay u tahay in wax ka barto. Hadday waxaan soo sheegnay, ardayga waa in uu yaqaanaa sababta loogu bixiyey magacyadan Greeg iyo Yuunaan. Nashaadkay ku caddahay. Marka aslu tasmiyat alighriiq alyunaan, yacuud sabab tasmiyat alighriiq bihada alism, sababta magacan loogu bixiyey waxaa waaye ila الرومان الذين اشتقوا هذا الاسم من قبيلة جرايكو. Qabiilkana waxaa dhihi jiray Grayco. Fiiri, Grayco, Grayqui أقرب القبائل اليونانية إلى إيطاليا، وقبائلك ugu dhow deegaan ahaan waddanka Talyaaniga. Qabiil waaye magacaasoo ku yimid, qabiil waaye Oo Graeco la dhaho oo deganaay meel u dhow Talyaani. Wa minha ishtaquu ism Greeki. Marka hore waxaa loo bixiyey Greeki, Greekiyaa loo bixiyey. Ama marka Greegi magaca waa isbedbedela, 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 ugu dambeyntii wuxuu soo fariistay waxaan dhan Greek. Ya-dan waa la tuuray, Greek aa loo bixiyey. Ya-dana laga tuuray, Greek meesha ahayd Greek aa loo bixiyey. War dheer lama rabo. Marka Greek ama Carabtaa tiri Igriiq, laakiin luqadda ay ku timid Greek ay ahayd, haddaba Greegaa la dhahaa. Horta taas waa sababta kaloo loogu bixiyey Yuunaan bihada alismina. Waxaa waaye ismi Yaawuun, magaca horta Yaawuun oo ah alladii utliqa cala almustacmaraat. Greegan markuu samaysmay waxay sameeyeen mustacmaro, colonies, meelo ay xoogo isticmaarsadaan ama ku shaqaystaan ama beero ka qotaan, meelay qabsadeen. Allatii ansha'aha alyunaan, ay ka abuureen cala shaati aljanuubi, xeebta koofureed, liaasiya suqra, Aasiyada yar. Waxawala alcarabu alisma ila alyunaan. Magaca hore muxuu ahay? Yaawuun u ahay. Carabtii waa taxriifiyeen, Yunaani u bixiyeen magaca. Marka Greek muxuu ku baxay? Wuxuu ku baxay qabiil Greco la dhaho oo deganaay meel u dhow Talyaaniga. Waxaa loo bixiyey Greeki. Greeki markii loo bixiyey mudda lagu soo socday, waxaa markii dambe laga tuuray ya-dii dambe, Greek bisa lagu soo koobay. Haddana Greek yaa la dhahaa. Yuunaan magacaan hadda waa hari, looma yaqaano, laakiin waagaas isna wuxuu ku baxay Yaawuun, qolo la dhaho Yaawuun oo ah meel mustacmarad ah oo Greegan ay dhisi doonaan, oo waxaa loo bixi ayaga u bixiyeen oo ku yaalla koonfurta, xeebta koofureed ee Aasiyada yar. Carabtana waxay u bixiyeen Alyunaan. Markii ardayga intaas la baro oo barto si fiican oo u fahmo, asaa wuxuu bilaaba marka inuu isqiimeeyo inuu fahmay iyo in kale. Muxuu leeyahay marka wixii kale oo dhan markuu sheegay: atacaraf calaa duruuf nash'ati alxadaara alyunaaniya oo mataqaanaa tii hadda hadafkaas waa gaarnay, cawaamidkii saaciday inay dhisanto, khariidadii inuu ku sawiro. Hadda wuxuu leeyahay sababta loogu bixiyey Greek iyo Yunaan maxay tahay? Anaa sheegaa hoo leeyahay ardayga, anaa sababayna. Sababtii sheegaa. Marka Greek waxaa loogu bixiyey intii hadda aan sheegno sheegaa. Grayco qabiil la dhaho Talyaaniga u dhawaay ayaa mataqaanaa la dhihi jiray, kabacdi Griiga isu bedeshay. Yunaanna Yaawuun oo ahay oo ah meel mustacmarad ah oo Griiga ay dhiseen aa loo bixiyey. Unaaqishu almowqic wa dowra fii qiyaam xadaarati alighriiq. Deegaanka iyo mowqica kaalinta uu ku leeyahay xadaaradda Griig inay aasaasanto ayaa ardayga u ka niqaasha, yani asaa noo sharxayo hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka hadafkii aan lahayn waxaan ku sheegnay sababtii loogu bixiyey magacaan. Wax kastoo magaca sababay ku baxaan. Ani hadda Abubakar aa la idhahaa, sababta laigu bixiyey maxaa waay? Ninaa laigu sameeyey, qofaa laigu sameeyey. Qof kasta magaca sababa loogu bixiyaa. Hadda xataa waa aragteen markii qof saaxiibkaa wax dhalo, waxaa leedahay maxaa u bixisay magacaas? U bixi camalaan leedahay. Waxaa kaloo haddana tafaa'ulan Abubakar Sidiiq aa lagu tafaa'ula. Qof kasta magac fiican oo raadina lacalla in waddadiisa Ilaahay u qaadsiiyo. Waxaan gelaynaa haddana darsigii labaad. Wuxuu ka hadlaa madaahirta siyaasadeed ee xadaaraddii ama ilbaxnimadii Gariigii hore. Hadda Gariiga laidiin sheegaya saan weynaay, wax kasta waxay leeyihiin nihaayo iyo ajal. Gariig dowlad yar waaye oo Turkiga u dhow oo macno saas aan lahayn waaye, oo xataa Turkiya aan ku awood dhammayn. Marna maxay soo martay adduunka oo dhan inay qabsato. Ingiriiska hadda lagu sheegaayo jasiirad yar waaye, 60 milyan qof camal ay ku nooshahay. Annagaa ka weyn, Soomaaliya ka weyn. Haddana mar waxaa jirtay alimbaraatoriya alatii laa taqrubu canha shams, waa imbaratoriyadda aan qorax ka dhicinba. Sidii Haaruun Rashiid uu dhahay: daruur yahay meeshaa rabtid aad, kharaajkaaga waa la ii keenaa, maxaa yeele waddanka oo dhan anaa xukumo waay. Adduunkan watilka alayaamu nudaawiluhaa waay. Taariikhdan marka faakihaysi ma aha, wax iska sheegsheeg ma aha, cibra adduunka inaad ku cibro qaadatid aa qofka loogu talagala in waxaas la ogaado. Dowlad xoog lahaan jirtay aa daciif noqonay, dowlad daciif ahayd aa xoog yeelanay, wahaakada. Darsigan markuu dhammaado waxaan rabnaa ardayga in uu burin karo oo dhihi karo sax ma aha Aristo ama Aristotle, ninba si u yaqaano, oo filosof weyn ahaay, sida uu fasiray macnaha dowladnimada, fasiraadu ka geystay.
Laakiin fasiraadaas markii laga daba tegay sax ma noqonin, sax ma ahayn. Min khilaali asigoo adeegsanaya atatawur asiyaasi lilyunaan, isbeddelka ku dhacay dhinaca siyaasadda ee Gariiga aan laga rabaa ardayga in uu xaqiijiyo hadafkaas. Iyo kuwan kale oo nidaamka xukunka oo Gariiga soo ahay. Yusanif tabaqaat almujtamac alyunaani alqadiim. Waxaa jiro tabaqado, wuxuu kala soocaa tabaqadihii ay lahaayeen: tabaqat alaxraar, tabaqat alcabiid, tabaqat alnubalaa, wax saas camal jirto waa arki doontaa, oo mid kastaba characteristic gaar ah leh oo isu soo dhowaan karin. Maca bayaan xuquuqa kullin dabaqada waxaa jiro kulli alxuquuq ayaga iskale, laakiin waajibaad ma saarno. Waa dabaqada koowaad. Dabaqad qaarkood xuquuq ay leeyihiin, waajibaadna waa laga rabaa. Dabaqadna waa xuquuqba male, waajibaad le saaran. Saasay u qaybiyaan. Marka waa dulmiya ku jiro, waa nidaamka xukunka isku maamuli jireen waay. Marka waxaas camal ma qaadanaysid, waa laga fiican yahay. Wuxuu soo iqtiraaxa ardayga afdal andima lilxukmi min khilaal, yaa ugu fiican in laisku xukumo, qaabkee, hanaankee ugu fiican. Wuxuu ka hadlaa annidaam adimuqraati min khilaal nidaamkan dimuqraatiga hadda la sheego oo ayaga ay demos saas camal ay dhahaan, democrats yaa ma aqaan, yacni waa xukm shacbi lishacb, saas camal waay, shacabkii is xukumay. Nidaamkaas ayuu mataqaanaa. Maxaa waaye waxa ardayga la rabo inuu budlaan ka dhigo, uu dhaho wax ka jiraan male? Ardaygaa dhahaya marka markuu fahmay: uthbitu, anaa caddayna butlaan tafsiir Aristo lidowla min khilaal, anoo meel kale ka keenin, isla siyaasadooda, nidaamka siyaasadooda, hanaankooda siyaasadooda ka dhex keena u dhahay. Hay noo sheegeen. Wuxuu dhahay: wasafa Aristo qabla quruunin cidda, qarniyaal ka hor waaga hadda ka sheekeynayna oo qabla almiilaad, maraaxil tatawur almujtamac asiyaasi, habka isu bedeli karaan bani aadamka dhinaca siyaasadda oo ka hadlay. Waa iska fikra bidaa'iya waay, lalama yaabayo. Biannaha muxuu ku sheegay? Alintiqaalu min alcaa'ila, hanaanka siyaasadeed wuxuu ka bilaabana u dhahay qoyska, qoyska uu ka bilaabana, ila alqabiila, qabiilka u gudbaa. Qoyska waa ballaarana, qabiil isu bedela. Wa min alqabiilati, qabiilkiyaa ballaarana, ila almadiinati, magaalay dhisanaya, bisifatiha ashakli asiyaasi alakmal. Meesha uu ku hallaabay asiga butlaanka uu ka sameeyey intuu ku ekeeyey, wuxuu dhahay markay meeshan gaaraan waa hanaanka siyaasadeed oo ugu dhammaystiran oon ugu dambeeyo litatawur siyaasi albashari. Bani aadamka wax ka fiican ma keeni karo kale, hanaan kale ka fiican. Marka hore qoys inay ka bilaabato, qabiilka isu bedelo, magaalo isu bedesho, khalaas. Walaakin ahbata ataariikh, taariikhda waxay caddaysay butlaan tandiir wa falsafat Aristo xawla tatawur asiyaasi. Casharka ka dhexeli, casharka ka dhexgelay sida aragtida hadda saxda ah casharkaa sheegayo oo mataqaanaa oo kitaabka alwaxda athaaniya kitaabkaa sheegayo. Ahey, kitaabka markii la guda galo wuu ka hadlayaa budlaankaas, wuxuuna sheegaa sababta ay baadil u tahu sheegaa. Hadda kolleyba waa kitaabka ee hor yaallaa, laakiin isha kuma haayo kitaabka, laakiin waa ka helaysaa in dowladnimada intaas aysan ku ekayn, baadil waaye aan leedahay hadduu ilaa yidhaah. Marka ardaygii asaaba caddeeyey nidaamkaas. Hadda nidaamka fiiri hadda jiro, adaaba fahmi kara, magaalo kuma eka, dal uu ku egyahay, wadan. Hadda Soomaaliya kasoo qabo, yacni hanaanka siyaasadeed magaalo kuma eka, dalka oo dhan aa siyaasadda laga hagaa, inkastoo hadda maamul goboleed, laakiin adduunka caadiga fiiri, Ameerikadaas weyn oo 50-ka wilaayo leh hal meelaa laga xukumaa. Marka Madiina waa ka gudubtay, waxay isu bedeshay wadan biakmaliha isu bedeshay. Taqyiimkii soo gala ardayga inuu isqiimeeyo, inuu cashirka fahmay, inuu noo caddeeyo. Muxuu leeyahay? Anaa idin caddaynaayo tafsiirkii Aristo dowladda uu siiyey. Sorry. Qaybtaas waxaan uga baxnay casharkii labaad oo ilbaxnimadii Gariiga oon ka hadlaynay dhinaca siyaasadda ay isku maamuli jireen. Wax badan aan ka fahmnay, wixii fiican aan ka qaadano, wixii kalena aan iska tuurno. Nolosha adduunka waa saas. Adduunka waxaa waaye maxaa ahay tabaadul almacluumaat waaye.
Exchange, mutual exchange, laisu bedelo waay. Khibradaha la kala qaataa, waxbaa la kala qaataa. Darsiga saddexaadaan gelaynaa, المظاهر الاقتصادية للحضارة الإغريقية. Dhinacii dhaqaalahan gelaynaa. Marka dhaqaalahaasi khatar waaye, maxaa yeelay biduun dhaqaale wax ma dhisi karaan. Gurigaaga dhaqaale la'aan ma socon karo, waa layska hor imaanaa. Dhaqaalaha marka waa halbowlaha nolosha waay oo ka mid yahay. Qof ama dal ama bulsho aan dhaqaalaheeda ku filan haysanin, waxa waaye waxaaba la dhahaabo man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka aan irsaaqad quudkiisa ma maarayn karin, go'aankiisa ma soconayo. Saas waaye. Marka dhaqaalaha muhiim waaye. Adduunkan hadda ujeedad waxay ku loolamayaan, yacni marka muslimiinta laga reebo, diin iyo ma aha. Gaalada markay waxaa sameynaya waxaa dhaqaala loo socdaa. China iyo America oo ku loolamaya hadda, China iyo Maraykanka hadda loolan waxay ku hayaan, yani meeshuu China galo, Maraykanka wuxuu rabaa inuu mataqaanaa buuxiyo. Limaada? Dhaqaalahaas la isku hayaa, wax kale ma diin ma isku hayaan. Kuna Kirishtaan waaye, kuna mulxid waaye, diin ma isku hayaan, laakiin dhaqaalahaas. Soomaaliya yimideen, maxay Soomaaliya ku arkeen? Shidaal iyo adduuna ka jiro. Maraykanka wuxuu rabaa inuu yimaado. Dhaqaalaha marka waxa waaye dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, adduunka badana dhaqaalo ku saabsanay, inkastoo directi mataqaan cause oo dhacay oo dad la dilay, laakiin sababaha la isku hayo waxa waaye maxaa jiray? Hanaana laga noqonaa, laga bedelayo, hanaan kale loo tagay oo dhaqaale. Darsiga markuu dhammaado, hadda ogow, waxdada waxaan kusoo qaadanay afar hadaf inaan xaqiijinaan rabnaa. Mid kasta waxaan ku xaqiijinaynay cashar, mid kasta cashar, saddex cashar waa soo qaadan, saddex hadaf waa soo xaqiijinay. Hadda waxaan xaqiijinaynaa تقدم الاقتصاد اليوناني خلال القرنين الخامس والرابع. Labadan qarni dhexdooda dhaqaalaha Giriiga kor u kacay, aad uu kor ugu kacay. Waana sheegnay meel aan macno lahayn oo dhaqaale laga abuuri karin ayay ka abuureen. Marka qofka bani aadamka hadduu dadaalo, Ilaahay waa u waasicinaa. Muxuu ahay, meel cidle xataa hadduu ka bilaabo, dhul oo enjeg ah oo buuraley ah, beere aan ka bixin, waxba aan lahayn xataa. Waa ogeedeen, darsi waxaan kusoo qaadanay, dhulkooda ma ahe, dhul kale mustacmara ka dhigteen oo beere ka samaysteen. Dhulkooda maka saas ma dhul fiican ma aha, laakiin waxna waa ku tareen. Wuxuu kaloo ardayga tirinayaa waxyaabay soo saaraan, sancooyin, farsamooyin. Kitaabkay noogu qorantay. Iqtisaadka wuxuu ku taagnaay, ku tiirsanaay beeraha, raqma annaha jabaliya. Fiir, dhul bee oo buure waay oo dhagax ah, beere aan ka baxayn, haddana beerahu ku tiirsanay. Sababta kitaabka kuu sheegay. Waxay kaloo lahaayeen waxyaabo ay sameeyaan, ay soo saaraan, hubka ka mida, waxyaabo badana ka mida. Horumarka ay ka gaareen ganacsiga badda, lianna Giriiga badu ku yaalla, ganacsiga badda waa ku xeeldheeraayeen, aaday ugu xeeldheeraayeen. Ardayga marka hadda waxaan ka rabnaa, maa kulli waa ka rabnaa, laakiin namuudajka aan qaadanayna waxaa waaye, war hadafkaan ma xaqiijin karnaa? Aan fiirino hadafkiiaan weli daba taagana, casharkii waaye, naskii waaye. تقدم اليوناني خلال كان اليونان القديم خلال القرنين الخامس والرابع، قرنigii shanaad iyo afraad، قبل الميلاد، يمثل الاقتصاد الأكثر تقدما في العالم. Dhaqaalaha adduun waqtigaas dhaqaalaha adduunka ugu weyn u ahay. وفقا للمؤرخين الاقتصاديين، iyadoo yani markay ka hadleen nimanka taariikhyahanada oo dhinaca dhaqaalaha ah, dhaqaalyahanada oo mu'arikhiinta markay ka hadleen, waxay noo sheegeen in dhinaca ganacsiga dhaqaalaha ay ku ahaayeen dad aad, xayثu kaana waaxidan min akthar iqtisaadiyaat maa qabla alfatra asanaaciya taqaduman. Intaan warshadahan iyo waxaan bilaabanin, waxay ahaayeen dhaqaale xoog badan ay ka lahaayeen. ويتجلى ذلك، taas waxay ka muuqaneen، من خلال متوسط الأجر اليومي للعامل. Adduunkan hadda waxaa waaye waxaa la fiiriyaa dhaqaalaha dalka, waxaa laga fiiriyaa ay waxyaabaha الدخل, qofka wax soo galo sanadkii aa la fiiriyaa. Taasaa marka waxaa lagu qiyaasaa waddankaas dhaqaalihiisa meeshuu la egyahay. Haddii masalan la dhaho sanadkii oo dhan qofka waxaa soo gala $15, waddankaas waxaa waaye eber waaye. Haddii la dhaho waddankan qofka waxaa soo galo 4000, $5000, waddan ladan waay. Wahaakada dakhligaas aa lagu xisaab. Ajriga yowmiga ah lilcaamil alyunaani albaaliq aanadaaka xawaali 12 kilograam oo min alqamxi, qamx, qamadi, waagaas qamadiga mataqaana Qamadiga ayaa lagu, hadda waxaa waaye lacaga lagu qiimeeyaa. Mar waxaa jirta oo dahabka lagu qiimeeyo. Waagood waxaa lagu qiimeyn jiray dakhliga yowmiga ah, qamxiga lagu qiimeyn jiray. Muqaaranatan markii loo fiiriyo ninka shaqaalaha ee Masar joogo waqtigaas joogo, ninkan muxuu haystaa? 12 kilogram oo qamxi ah aa dakhligiis ah, halka caamilka Masriga ah loo fiiriyo fatradaas wuxuu gaarayay 3.75 kilogram. 375 kilogram ayuu mataqaana kusoo aadaya. Farqiga u dhexeeya waa ujeedaa. Marka taasna meeshay ka joogaan dhaqaalaha waa fahmi karnaa. Ardayga markii intaas loo sharxay, weli hadafkeen daba joognaa. Inta laka alifyaala hadhow aan gelin doonaa. Uwadixu asigaa hadlaayay, dhib male, waa typing error waaye. Asigaa marka wuxuu sheegayaa sababta ay ugu hormareen dhaqaalaha qarniyadaas. Wuxuu sheegayaa waxyaabihii ay soo saari jireen. Wuxuu sheegayaa dhaqaalahoodii inuu ku tiirsanaya beeraha. Wuxuu hadaf xaqiijinaya sanaacooyinka ay samayn jireen iyo taqadumkii ay ka sameeyeen ayuu mataqaanaa. الدرس الرابع، درsiga afraad aan namuudaj qaadanayna, macallimiinay. Waxaan qaadanaynaa dhinacii thaqaafiga ama dhaqanka ardayga. Annaga waxaan soo sheegnay afar hadaf oo sample ah inaan mid cashar kasta ku xaqiijino. Waa soo qaadanay, kana haddana xaqiijinayna. Markii darsigan uu dhammaado, ardayga waxaan ka sugaynaa dhaqankii oo xadaaradda Giriiga iyo ahmiyadda falsafadda ay u lahayd Giriiga iyo dhinaca qaanuunka, qawaaniinay degsadeen, iyo inuu tiriyo goobaha ay kaga caanbaxeen Griig, ay ku caanbaxeen Griiga hore. Nashaadkiaan ka fiirinayna bal inuu hadafka noogu jiro. Waa kana: تقدم اليونان قديما في الثقافة والفكر. اهتم اليونان بالتعليم. Horta waxay xoogga saareen waxbarashada, باعتباره ayagoo u arkaya الوسيلة المثلى, qaabka ama wadada ugu fiican, لبناء المواطن, ninkan muwaadinka ah lagu dhisi karo, المنتمي لبلده. Haddaa waxaan ku bilownay faa'iidada ay leedahay, muxuu ahay, waxbaridda ardayga la baraayo iyo wax uu taraayaba. Waa kan ayagan saas noogu horreeyay. المدافع عنها, inuu difaaca laga rabaa. وقد زاد اهتمام المدن, magaalooyinka oo dhan oo Gariiga waxaa ku faafay oo ku batay, بالتربية والتعليم, waxbarid iyo tarbiyeyn, حيث كانت المدارس, iskuulaadka waxay ahaayeen حرة, mid xor ah, ينشئها الأهالي, dadkaa dhisanaya oo deegaankaas ayagaa dhisanaya. Waa sida hadda private sectorka oo kale wa. وتشرف عليها الحكومة, laakiin dowladda ayaa ishraafaysa oo ka warqabaysa oo la soconaysa, supervision u samaynaysa. Sida hadda typically way private schoolsaa jiro, laakiin dowladdii iyadaa hagayso, saasoo kale wa. عن طريق مجلس تابع لها, guddi oo qaabilsan waxbaridda. Hadda private schoolska adduunka waxaa la dhahay commissioner jiro oo maamulo oo dowladda ay soo dirsato. ومن أشهر العلوم عند اليونان, culunta marka kolleyba kitaabkan ku arki doonaa culunta lagu yaqiinay falsafada ka mid ee waxyaabahaas meesha ku arkaysa hadduu la yidhaa. Taas marka kitaabka kaa dharjina hadduu la yidhaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano inay waxbarashada ay xoogga saari jireen, ay dadka waxbari jireen, si dadka mataqaana dalkooda ay u difaacaan una jeclaadaan. Qiimeynta ma igu jirtaa marka? Ha, waa kana: وعدد المجالات التي صار في حضارة قديما. Waa mataqaana xadaaradaas bilowga ah majaalaadka waxaa ka mid ah, adoo raalli ah, المظاهر الاقتصادية الثقافية منه. ومن أشهر waxaa ka mid ah culumtii ay ku yaqiineen majaalid maya. Calaa kulli xaal, waqtigan kaa dhammaynin, meeshay ku qoran tahay. Okay, الثقافية والفكرية. ومن أشهرها واك culumtii ay ku caanbaxeen oo lagu yaqiinay ilaa ay hadda xataa saameyn ku leh dadka hadda joogo. Waxaa ugu horreeyey dhinaca literatureka, adabka. Adabka ayaa mataqaanaa aad u yaqiineen. Waxaa ka mid ah adabka الأعمال الأدبية كالملاحم, dagaalada waqtigaasi Sugaano ka tirin jireen, wa shicri ghinaa'i, gabayada mataqaana oo walmasrax, tiyaatarka hadda la sheegayo ayagaas bilaabay in tiyaatarka wax lagu soo bandhigo, lianna tiyaatar maxaa waye? Masrax waxbaa lagu soo bandhigaa, ama riwaayad ha noqoto ama waxa noqoto, ayaga waa lagu yaqiinay taasoo kale. Waxaa kaloo ka mid ah lagu yaqiinay taariikhda. Taariikhda aad wax uga qori jireen, ilaa markii dambe la dhahaabo qaarkood waxaa loo bixiyey abu taariikh, sida mataqaana Herodot, wax saas camale. Falsafadda, cilmiga falsafadda oo ayagana aaday mataqaanaa ugu xeel dheeraayeen. Alfunuun, farshaxanka sidoo kale meel saray ka gaareen. Riyaadiyaadka iyo cilmiga xidigaysiga falaga ayagana waa ku fiicnaayeen. Iyo alqaanuun, qaanuunka, niman la dhaho Dracon iyo Solon iyo qaarkood waxay dejiyeen qawaaniin lagu maamulo mataqaanaa bulshada Gariiga. Marka waa ku arki doontaa kitaabka, waxay lahaayeen waxyaabo oo laga soo qaatay. Waa ku aragnay cashirkii, waa ku soo aragnay waxdadii, ahdaaftii waxdada. Hadda waxaan rabnaa inaan ka xaqiijino afartii hadaf. Ma ka xaqiijina meesha afartii hadaf oo aan soo qaadanay? Waxdadana waa ku soo sheegnay, cashar casharna waa ugu soo sheegnay. Casharka koowaad waxaan kusoo sheegnay, kusoo xaqiijinay nash'at alxadaara alyunaaniya, waa kasoo sheekeynay see ku asaasantay. Casharkii labaad waxaan sheegnay dhinaca siyaasadda Gariiga see ahaayeen, waa soo xaqiijinay, casharaan kusoo qaadanay. Waxdadii waa noo sheegtay, nashaadkii qiimeynta waa kusoo aragnay. Casharkii saddexaad dhinaca dhaqaalaha waa soo xaqiijinay, meel kasta kusoo sheegnay, waxdadii, casharkii, naskii iyo qiimeyntii waa kusoo sheegnay. Haddana as'iladii noogu jirtaa. Kan ugu dambeeya oo afar afar qaadanay, waxaan soo qornay kan hadda oo almadaahir athaqaafiya, alxayaat athaqaafiya walfikriya, dhinaca dhaqanka iyo fikirka waa soo aragnay inay lahaayeen culuum badan, iskuulaadka ay aad u qiimeyn jireen oo mataqaanaa dadka dhisan jireen, dadka meesha degan dhisan jireen, dowladdana ay kabi jirtay oo kaabi jirtay. Waxaasoo dhan waa soo aragnay iyo wixii ay ku lagu yaqiinay oo culuum ah waa dhowr ilaa lix toddoba camal aan soo sheegnay. Marka maxaa noo caddaatay? Waxaa noo caddaatay hadaf ku yaalla meeshan oon la xaqiijin karin ma ku jiro kitaabka, laakiin waxaa laga rabaa macalinka inuu tafciiliyo arrintaas, inuu tafciiliya laga rabaa oo yidhaahdo waxaan idinka rabaa xadid aham madaahir alxadaara alyunaaniya in la ii xaqiijiyaan rabaa. Ardaygii loo diro markuu asiga markaasuu bilaaba inuu dhaho anaaba kasaayaba, anaa saas yeelay. Ardayga in laga waxaa la rabaa annaga markii Ilaahay runtuu nagu jecel yahay, qaabka aan ku soconay waxay ahayd macalinka waxaa waaye delivery is delivering only, yulqi, waa jeedina casharka kaale arag si u fiican yahay, haye dharag, haye arday waa la fahmay casharka maaha, waa la baxay, tii waa laga tegey. Waa ku celinaynaa mar kale, maxaa yeelay marxalad cusub aan gudbohaynaa in aan isla fahmno aan rabnaa. Macalinka waa murshid, waa muwajih, laakiin doorka ugu badan ardaygaa laga rabaa. Arrintaas in dhegta ay gasho oo la aqbalaan rabnaa, maxaa yeelay manhajkan ama kutubtan waxay u samaysan tahay ardaygaa hadlaayo. Ilaahay hadda waxaan soo aragnay afcalu ana kida, adkuru, ucarifu, waxaasoo dhan aan soo aragnay. Awal ma jiri jirin carif lay ahayd. Xataa as'ilati alwaxda, fiiri tan su'aal waaxid maxay ahayd in la dhaho carif, tatabac, xadid, kana kasto waa dhib male, ucadid, usanifu, tan le bas si tartiiba loo weydiinaa. Waxaa la dhahaa maa ra'yuka, fiiri xataa mujadido ya maa ra'yuka fi الدور, weli asiga maskaxdiisa asigaa lala tashanaa. Waxaa la tusaa in macallinkii asiga ay sax maa ra'yuka, ra'yigaa ka waran, amar iyo uwadixu, ashraxu, ajmacu, uwadifu, uqaarinu. Macallin haddaa aragtid ha dhihin wax cusub ay keeneen dadkan, ardayga su'aal isweydiina.
Bal weligeed yaa arkay waxaanoo kale? Arday as isweydiinayo, anaa maxuu dhahay ucadidu aawa su-aasha sheegay. War annaga waxaan rabnaa tii dhahaysa cadid aan rabnaa. Taas waa fiican tahay, laakiin hadda waa ku celinayna. Haddaayo waxaan sheegnay, annaga keligeen adduunkan ku noolin, jasiirad gaaran ku noolin, ummadahaasaan la noolnahay. Nidaamkaana lagu socdaa adduunka hadda. Ardaygan waxaa dhici karta inuu dibadda aado oo iskuul kale ka galo, qaabkan u tagaa. Markaas ma indhaha taataaga. Hadda inuu sii tababarto waay, inta kusii tababarto waay, in ardayga uu yahay child centered approach ama student centered approach, udub dhexaadka waxbarashada. Waana run, waxaa loo maamul iyo iskuul iyo macallin loo keenay dhab ardayga dartiis waay. Marka inuu haamish noqdo ma anfacayso, waa inuu noqdaa qof yani tixgelin leh oo waxbarashada isaga naftirkiisa doorka weyn ku leh inuu ahaado waay. Maxaa yeele qofka la rabo inuu wax barto macallinka ma aha. Qofka wax baranaya macallinka ma aha, ardayga wax baranaya. Ardayga wax baranaya marka wasiilada uu ku baran lahay in wasiiladaas hadda oo lisiri waa fiican tahay lagu socdo oo ay noqonin un sharaab aamus ma aha. Ardayga ha hadlo, wax ha sheego, ha naqdiyo. Macallin hadduu ku naqdiyo xataa hala yaabin. Ha ninkaa inuu wax bartuu rabaa. Hadduu ku naqdiyo, naqdigiis uga jawaab, raddi ficli ha keenin. Wariga adiga joog, waa edab daran tahay ma aha. Ra'yigaaga waa fiican yahay, laakiin meeshaasaa ka dhiman tacaawunkaas in lagu baro. Oo waxaan rabnaa uu la jaan qaado waddamada naga hormaray. Maxay nooga hormareen hadda? Nin iyo ninaan nahay, dad iyo dadaan nahay, maxaana looga hormaray? Wasaa'ishaasaana looga hormaray. Wasaa'isha inaan qaadano. Alxikmatu daalati almu'min, xadiis waaye. Xikmadda meel qofka mu'minka waa ka maqan tahay. Aynamaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Meeshuu ku arko, meeshuu ku arkaya. Aynamaa wadan gaal xataa hadda ku arkay xikmad, shay fiican akhad, qofka ugu xaqle adi waay inaad qaadatid waay. Haddii wanaaggan la arkay, ardayga laftirkiisa tijaabooyin badan la sameeyey, child centered approach faa'iidada uu leeyahay markii la fiiriyey, xataa internetka haddaa gashid waxaa arkaysaa barnaamijkaasoo oo soconaya, sida u qayb qaadanayaan ardayda, u mushaarakaynayaan oo kaale xisadda ay dhammaanayso ayadoo la xiise qabo. Yani baynamaa annaga waxay ahayd ardayda oo shib ah iyo macallinka oo hadlaayo, xisada inay dhammaato. Taas insha Allah in manhajkan aan ku bilowna rabnaa. Ilaahay ha noo fududeeyo. Doorka ugu weyn macalinka waaye inuu socodsiiyo. Ardaygana waxaan ka rabnaa macalinka inuu kula dardaarmo: ardayow, adiga waxaa lagaa rabaa doorkaaga inuu ahaado doorkii mushaariga ee ma aha mutalaqi keliya. Wax inaa qaatid maaha, soo mushaarakeey, su-aal weydii, mataqaanaa, wixii mugdi kaaga jira weydii, wixii oo ibdaaci sheeg aa lagaa rabaa. Marka saasaan isku ognahay hadduu Ilaah yidhaa. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin dhegaysiga wanaagsan aad dhegaysateen. Waa ilaa liqaa'in aakhar, xisooyin kalena waa isu imaan doonaa hadduu Ilaah yiraa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo mataqaanaa hawsha Ilaahay noo fududeeyo. Waana mahadsantihiin sida wacan aa u dhegaysateen. Wabilaahi towfiiq.
Kala miirtay ee macnaysay.